الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد. وقد قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله بعلومه: باب ميراث الولاء. هذا كان يبحث وي codqigii baynu ku soo jirnay, cataqana Allahu min annaar. Xoreynta ruuxa kolka la xoreeyo waa nicmo weyn oo Ilaahay subxaanahu watacaala ruuxiisa uu xoreeyey uu u sameeyey. Ninka la xoreeyey, ninka uu xoreeyey muctiq baa la odhan, ka kalena muctaq baa la odhan ama catiiq baa la odhanayaa, mawlena waa la odhanayaa. Labadooda mid walba mawle waa la odhan karaa, oo mawle yacni kii mucdaa, kii wax la siiyey buu noqon ama kii nicmada bixiyey buu noqonayaa. Kolka walahaas sidiisaba waxbaa lagu dhaxlaa, ee isaga miyaa la dhaxlaa mise waxbaa lagu dhaxlaa? Waxaad imika moodaa marka sida imika lafdiga la yidhi baabu miiraasil walaa'i, walaha in la dhaxli baad moodaa. Kolka waxay ka dhigan tahay baabul miiraasi bil walaa'i weeye. Walaha wax lagu dhaxlaa, isaga waxba lama dhaxlayo. Dhaxal waa sida nasabka oo kale. Mar haddii la yidhi nasabka sidiisaba wax isaga lama dhaxlo ee waxbaa lagu dhaxlaa. Iminkana lafdiga waxaa la moodaa in walaha laftiisa la dhaxlay oo miiraasul walaa'i, walaha dhaxalkiisii baa la moodaa, laakiin waxaa loo jeedaa baabul miiraas almaal ama shayga la dhaxlayo bil walaa'i lagu dhaxlayo weeye. Sida saxdii sidaa weeye, ee isaga lama dhaxlayo. Sida nasabka oo kale, kul haddii luxmatun ka luxmati nasabi la yidhi, isagaa waxbaa lagu dhaxlaaye isaga lama dhaxlayo, waa sidaa. Qaala wabi xadathanii, taasay ku jirnay. Qaala alimaamu Yaxya marka wuxuu yidhi: xadathanii Maalikun can Cabdillaahi bni Abi Bakr bni Muxamed bni Camr bni Xasmi can Cabdilmelik bni Abi Bakr bni Cabdiraxmaan bn Alxaaris bni Hishaam can abiihi anahu akhbarahu. Aabbaha warrabay weeye, ninka loo warrabayaana waxa weeye Cabdilmelik. Ana Alcaas bna Hishaam, ninkaa la yidhaaho Caas bin Hishaam, oo markaa Camr bnu Hishaam ninkii la odhan jiray ee ahaa Abujahl walaalkii buu noqonayaa, saasuu noqonayaa. Ama Xaariskaa yacni ana Alcaas bin Hishaam ninkaasi halaka, wuu halaagsamay, nin uu dhintay. Wa taraka, wuu ka isagoo weliba wuxuu dhintay baa laleeyahay isagoo waktigii Beder, waktigaasuu dhintay. Wa taraka baniina buu ka tegay oo lahu isaga u sugnaatay halaathatan oo saddexa. Itnaani liummin bay ahaayeen, laba hooyey walaala ku ahaayeenoo shaqiiq bay ahaayeen bay ka dhigan tahay. Wa rajulun midna waa midkii saddexaade licillatin bah kaluu ahaa, callatin, licallatin, cillo ma aha, callatin baa la odhanaya. Waa ka la yidhaha awlaatu callaatin weeye. Calladu marka waxaa weeye yani laba walaalo xagga shaqiiq bay ahaayeen, hooyi abba walaalay ku ahaayeen. Midna licallatin buu ahaayo, gabadh yani bah kale oo bah buu ahaa gooni ah. Callana inta badan waxaa loogu magacaabay waxaa weeye inta badan waa yacni waa ku ceshi weeye. Ruuxu kolkuu guursado haddana gabadh kale uu guursado, waa sidaa sida durduurtii oo kale weeye, caliilkii oo kale weeye. Ee cillatin mehe, waa callatin. Taas gabadhaasi markaa midna kaasuu ahaa. Fahalaka, wuu halaagsamay axadul walad alladayni, labadii midkood ummin u sugnaa iyo shaqiiqa ahaa yaa halaagsamay oo dhintay. Wa taraka maalana wuu ka tegey, wa mawaaliya iyo addoommo la dhaxlayuu ka tegey, addoommo uu xoreeyey yuu ka tegey, maal iyo mawaali buu ka tegey. Oo mawaalidu iyagu dee waaba la xoreeyey, laakiin weligii buu ka tegey bay noqonaysaa. Warasahu, fawarisahu waxaa dhaxlay akhuuhu liabiihi, kii aabihi wa ummihi, maalahu wa walaa'ahu buu dhaxlay, wa walaa'a mawaaliihi buu dhaxlay, wa walaa'a mawaaliihi, kuwii xoreeyey walahoodiina wuu dhaxlay. Laba kolkaa ka dhaxlay oo walaalkii shaqiiq ahaba dee dhaxlay, isagaa xige oo ka xige e kii alla abka ahaa kanaa ka xiga, dhaxalkiisiina wuu qaatay, waxna awlaad kama tegin bay kolkaa noqon. Iyo welihiina wuu dhaxlay, walaa'a mawaaliihiina wuu dhaxlay. Labadaasuu marka dhaxlay bay ka dhigan tahay. Waa kii yacni shaqiiqa ahaa Kaasaa dhaxlayay kolkuu dhintay kii kale yacni. Wa walaa'a mawaaliihi, halkaa waxaad moodaa inuu wawalaa'ahu yidhi, laakiin wa walaa'a mawaaliihi weeye, kuwii xoreeyey walahoodii weeye, wawalaa'ahu ma aha. Intaas waxoogaa waa laga beenayaa. Uma halaka, haddana waxaa halaagsamay alladii warisa almaala wawalaa'a almawaali, kuwii la xoreeyey walahoodii kii dhaxlay waa wiilkii walaalka ahaa ee kiiba halaagsamay. Labadiiba way dhintay, kii kalena wuu dhintay. Wa taraka, kana wuxuu ka tegey ibnahu, walaalkii buu ka tegey, wa akhaahu, walaalkii, inaanu isagu dhalay iyo walaalkii abbahda kale ahaa liabiihi ahaa, inaanu dhalay iyo inaan hawooyey walaala ay yihiin xakii ninka dhintay weeye liabiihi. Fahalaka ibnuhu, inankiiba haddana dhintay, inankii laftiisa reerkii way baaba'een. Kolkaas saas wa taraka ibnahu wa akhaahu liabiihi. Faqaala ibnuhu dhe, faqaala ibnuhu, inankiisii baa yidhi, yaa yidhi: qad axrastu, waan anigaa qaadanayo koobaya, maa kaana abi, aabbahay wuxuu ahaa, axraza kii koobay, min almaali wa walaa'a almawaali, mawaalida walaheedii iyo wuxuu aabbahay kolka hore qaata anaa maanta qaadan buu, labadiiba waan qaadanaya. Waana runtooda, isagaaba u xigaa. Wa qaala akhuuhu, walaalkiina wuxuu yidhi: laysa kadalika, arrintu sidaa ma aha, inamaa axrasta, waxaad qaadanaysaa ood koobtay uun almaala, maalkii, wa amaa walaa'u lmawaali, wixii mawaalida ahaa walahoodii, falaa, adigu ma qaadanaysid. Ara'ayta, bal ka warran buu yidhi, low halaka, hadduu dhinto, akhii, walaalkay, alyooma, maanta hadduu dhinto, oo adiguna aadan joogin, alastu, miyaana ahayn, aritu, miyaana dhexlayn ana anigu? Fakhtasabaa, labadii kolkay way ku doodeenoo ilaa oo kolkaa wuxuu kani kala qaaday: walahana adaale, maalkana adaale, anaa le maalka adaale, aniguna walahan le ah. Hadduu walaalkay maanta dhiman lahaa anaa dhaxli lahaa, leanna walaalkaygii kale kole hadduuna joogin anaa u xiga, adigu inankiisii aad noqotid be, anaa xagga walaalnimada u xiga. Fakhtasabaa ilaa Cusmaan bin Cafaan bay ku doodeen. Waqadaa liakhiihi, walaalkii wuxuu u xukumay Cusmaan biwalaa'i lmawaali, kana maalkii qaada buu ku yidhi, adna welihii qaada buu ku yidhi. Wuu kala qaaday bay ka dhigan tahay, inkastoo inanka aan laga xigin oo dee aqrabulcasabaat waa madaahibba ila madhab baan ku soconnaa kale eh. Waxaa weeye aqrabulcasabaat, casabada ninka ugu dhown baa walaha leh, kaasaa walaha qaadanaya. Laakiin masaladan hadda wuxuu ka dhigay wiilkiina dhaxalkii baa la siiyey, welihiina waxaa la siiyey walaalkii ay isku bahda ayna ahaayeen, ayna isku bahda ahayn, labadii baa saa loo kala siiyey. Arrintaa uu Cusmaan marka saasuu ku xukumay baa laleeyahay, duuna ibnihi ma siinin. Wa fii hadihi alqisa, saas daraaddeed buu xaasharaxu leeyahay qisadan ishkaal baa ku sugan. Horta ishkaalku waa meel kale, ishkaal baa ku sugan, lianna Alcaas, ninka Caas la yidhaaho, qutila yooma Beder baa la dilay kaafiran xaalu yahay. Fa kayfa yamuutu, sideeba ku dhiman baaba laleeyahay Caaskaasi fii zamaani Cusmaan wayataxaakamu ilayhi fii irsihi, sidee dhaxalkiisa Sayd Cusmaan loo weydiin, see loo weydiin waqtigii khilaafadiisii? Yani kayfa, yani seeba loogu taxaakumay buu leeyahay, taas weeye. Laakiin man yuqtalu yowma Beder kaafiran, ninka gaalnimo lagu dilay, laa yutaxaakamu fii irsihi ilaa Cusmaan fii khilaafatihi. Uma wajadtu, buu sheekha yidhi Zarqaanigu, waxaan helay ana aladii taxaakama ilaa Cusmaan, dadka Cusmaan u yimid Caaskii ma ahe, waladul Caas binu Hishaam weeye, caruurtiisii weeye. Oo fa yaxtamilu, waxaa suruubi ana Saciidan, Saciid aladii dakarahu Ibnu Abi Xaatim inuu yahay, annahu Saciid inuu yahay wiilku. Kadaa qaala alxaafidu, xaafidkaa sidaa ku yidhi tacjiila almanfacati, saasuu kitaab Tacjiil almanfaca la yidhaaho. Wa sahwuhuna daahirun weeye, arrintaa lafteedu waa sahwi. Fainahu lam yatakhaasam fii irsi alcaasi, caasi irsigiisa lagumaba doodin, saasay ka dhigan tahay. Marka taa masaladu adigu caaskaas waktigaa ma dhimanin ee sidee baa loogu kooday? Kole waxay leeyihin waa nin kale, saasay noqonaysaa. Laakiin ujeeddadu waa maxay? Weladkiibu u xukumay, weladkiina wuxuu u xukumay xoolihii welihiina kaa. Laakiin yani wuxuu raaci, laakiin xadiidka nabiga haddii la qaato calayhi salaatu wasalaam, waxaa weeye aqrabulcasabaat, casabada ilan kol haddii la yidhi alwalaau laxmatu ka laxmati nasab, kol haddii la yidhi dee inanka laftiisii marka inuu casabada aan laga yeelan karaynin oo walaha laftiisa aan laga qaadan karaynin bay noqonaysaa. Wabi xadaanii maalikun عن Cabdillaahi bni Abi Bakr bni Xasmi annahu akhbarahu, wuxuu warramay abuuhu, aabihii baa u warramay, annahu inuu aabbahaasi, hadda waa Abibakarka weeye, Cabdillaahi aabihii waa Abubakare, akhbarahu abuuhu baa u warramay annahu kaana inuu ahaa aabbuhu jaalisan kii fadhiya cinda Aabaan bin Cusmaan buu la fadhiyey.
Abubakar kaasaa yani Abubakar binu Xasmi ba Aabaan la fadhiisan jiray bin Cuthmaan. Fakhtasama ilayhi Aabaan waxaa ku soo dooday oo u yimid oo dood ugu yimid, u soo taxaakumay inuu kala saaro oo dooday, nafarun oo min Juhaynata wa nafarun min Bani Xaaris bin Khasraj. Labada qolo kooxo ka mid ayaa dood isugu yimid. Nafar oo min Juhaynata, waa qabiil Juhaynadu, wa nafaruna min Bani Xaaris bin Khasraj, wey reer Bani Khasrajkii waa Ansaar. Wa kaanat imra'atun baana jirtay oo min Juhaynata cinda rajulin bay ahayd. Wa kaanat waxay ahayd imra'atun oo min Juhaynata cinda rajulin oo min Bani Xaaris bin Khasraj oo rajulku ah. Yuqaalu lahaa waxaa la odhan jiray gabadha, yuqaalu lahu ahaa rajulka weeye, Ibraahim binu Kulayb baa la odhan jiray. Ninkaasay gabadhaasi la iyo gabadhaa qabay. Fa maatat ilmar'atu baa dhimatay. Wa tarakad waxay ka tagtay maalan bay ka tagtay iyo wa mawaaliya, addoommo ay xoraysay bay ka tagtay. Waxaa lagu socdaa maalka ma waa mawaalida wey. Fa warisahaa waxaa dhaxlay haa oo gabadhii ah ibnuhaa inankeedii ay ka tagtay iyo ilaa inan bay ka tagtay buu yidhi, inan ay ka tagtay iyo wa zawjuhaa zawjkeedii ninkii la joogay ee reer Bani Xaarisa Ibraahim binu Kulayb baa dhaxlay. Uma maata ibnuhaa inankeedii baa dhintay. Wa qaala warasatu warasadii gabadha ay ka dadkii ay dhexlayay baa yidhi, lanaa annagu waxaan qaadanay noo sugnaaday walaa-ul mawaali, addoommadanay xoraysay welaheedaanu qaadan, maadaamaanu gabadha annagu u xigno oonu casaba u nahay. Qad kaana ibnuhaa inankeedii wuxuu ahaa axrazahu kolkii hore waxaan isagaa qaadanayay maalkan inankaa kolkii hore qaadanayay, laakiin de inankii wuu dhintay. Kol hadduu inankii dhintay annaga unbaa qaadanaynaa macal welihii. Tanna waxay ku tusay welaha inuu inanka qaadanayo. Faqaala aljuhaniyuuna waxay yidhaheen, kolka inankii hadduu dhintay annagaa qaadan, oo marka inanka idinku ka dhaxli maysaane annagaa qaadan bay yidhaheen, gabadhaanu annagu ka dhaxlaynaa. Faqaala aljuhaniyuuna waxay yidhaheen, laysa kadalika, sidaa ma aha, inamaa huwa mawaalii saaxibatina, gabadhannadii dhimatay mawaalideedii dadkay xoraysay wey, annagaa gabadha u xigna bay leeyihin. Qoladii horena maxay yihiin? Inankaanu u xignaa. Qad kaana ibnuhaa axrazahudi, yani saasay u noqonaysaa qolada hore inankay ka socdaan xaggiisa. Saa daraaddeed buu faqaala warasatu warasatu libni lanaa walaau lmawaali qad kaana ibnuhaa axrazahu. Faqaala aljuhaniyuuna waxay yidhaheen, laysa kadalik, sidaa ma, inamaa hum iyagu mawaali saaxibatina, gabadhanadiibaa dadkay xoraysay wey, wiilkiina ma joogo. Faidaa maata waladuhaa kolkuu ilmaheedii dhintay, halkan wuxuu ku tusin weladku yani uu walaha qaatay ogow, falanaa annagaa falanaa walaa'uhum, annagaa walaha qaadanayna, wa naxnu narisuhum, annagaa mawaalida dhaxlayna. Humta waxaa loo celin mawaalida waa jamci. Faqadaa Aabaan bin Cuthmaan liljuhaniyiina, kuwii gabadha ka dhashay bay u xukumay, biwalaa'i lmawaali buu xukumay. Kuwaas u xukumay wuxuu yidhi, kol haddii gabadhu yani ay gabadha ay welihii ay xoraysay idinkaa qaadanaya, ilan wiilkii ka qaadan lahaana ma jooge, dadkii gabadha yuu siiyey bay ka dhigan tahay wey. Laakiin tan lafteeda waxa weye walaha haddii la kala dhaxlayo waxaa dhaxlaya uun yani saasay walaha waxaa dhaxlay sidii inankiibaa laga dhaxlay. Culimada barkoodna saasuu isagu Aabaan u xukumay. Waa madhab xaakimku yani waa nin madhab uu xukumay un weeye, wuu xukumay buu yiri. Faqadaa Aabaan bin Cuthmaan liljuhaniyiina biwalaa'i lmawaali, oo xagga gabadhii buu mariyey welihii. Saasay masaladaasina ku dhammaatay. Wabi xadathanii Maalikun annahu balaqahu, Imaam Maalik waxaa soo gaadhay ana Saciid bna Musayib, Saciid bnu Musayib qaala wuxuu yihi fii rajulin, nin baa inta badan u dhexeeya Saciid bnu Musayib taabiciga kabiirkaa weeye, annahu qaala wuxuu yihi fii rajulin, rajul fiigii kolkii la weydiiyey, halaka halaagsamay, wa taraka ka tegey baniina oo lahu isaga u sugnaaday wiilal ka tegey alaatatan oo saddexa, oo wa taraka isaguna haddana kasii tegey isagii laftiisii uuni mawaaliya actaqahum, addoommo uu xoreeyey mawla ah. Waa kaana lafdiga mawlaha ah oo waa alfaadda u macno badan bay ka mid tahay, ilaa la kala caddeeyo mooye wixiisuna waa iska yani mujmal weeye. Alle mawluhu kor wuxuu noqon ayal mucdi, kii wax bixinaya buu noqon, muuli oo kale ah, kolla kii wax la siinaya buu noqonaya, kol qaraabadii buu noqonaya. Wa taraka wuu ka tegey. Ilaahay baa mawle iskaa subxaanahu wa tacaala, nabigu waa lagu idlaaqi karaa calayhi salaatu wasalaam. Wa taraka mawaaliya buu ka tegey actaqahum uu xoreeyey, taana wuu ka tegey saddex wiil iyo carruurta iyo kuwa uu ka tegay addoommada.
Huwa isagu actaqahum wuu xoreeyey, huwa isagu wuu xoreeyey cataaqatan xoreyn, oo kolkaa uu tanjiiziyada ka dhigata usan tacliiqinin. Uma ina rajulayni, laba nin oo min baniihi xaruurtiisii uu ka tegay ah, halakaa way halaagteen, wa tarakaa awlaadan bay ka tageen. Masaladu sidaa kolkay su-aashu u dhacdabaa Saciid muxuu kaga jawaabay ragga sidaasa, ninka sidaa u dhinta ee carruur ka tegey ee mawaali ka tegey ee laba ninoo carruurtiina dhinteen wa tarakaa awlaadan ay ka tageen, masaladaa ka warran baa Saciid la weydiiyey. Faqaala Saciid, jawaabtii waa tan. Faqaala Saciidulmusayib wuxuu yidhi: yarisu waxaa dhaxli almawaali, mawaalida waxaa dhaxlaya waa addoommadan la xoreeyey hadday dhintaan waxaa dhaxli albaaqi ninka hadhay min athalaatati saddexdii wiil, saddexdii wiil ninka hadhay unbaa dhaxlaya. Kuwani hadday dhinteen mawaalidu saddexdii nin ee wiilkuu ninkii dhintay ka tegey midka kolba soo hadhay baa dhaxlaya buuri, kaasaa dhaxlaya. Fa idaa halaka huwa isagii haddaba hadduu dhinto, isagii laftiisii hadduu dhinto, fa idaa halaka markuu halaagsamo huwa isagu hadduu dhinto, waa ninkaa hadda isagii soo hadhaye, fa weladuhu isagana carruurtuu dhalay, wa weladu ikhwatihi labadii wiilee hore u sii dhintay carruurtay dhaleen, fii walaa'il mawaali addoommadan la xoreeyey walahooda sharacun sawaaun bay ku yihiin. Sharacun weeye, way ku wada aroorayaan, sawaaun wayna ku siman yihiin bay ka dhigan tahay wey, ma kala badsan mahayaan. Sharac idhahaa waxay ka dhigan sharci muuna odhanin, sharacun buu yidhi, way wada leeyihiin bay waa sharac waa waddadan oo kale, wadda ku wada wadda ay kusoo wada aroorayaan weeye. Laakiin muxuu inoogu tafsiiriyey sawaaunta, sawaaun mustawi bay ku yihiin. Waa waxa weeye waa tafsiir, tafsiir weeye. Inta badan dee waxyaalahan ama nactiga iyo bedelka iyo bayaanka iyo waxaas dhan kolkaas ku wada bayso waxa tawaabicda la yidhaaho ujeeddada laga leeyahay inay wax caddeeyaan wey, shayga ka horreeya inay wax u taraan baa la doonaya. Haddaad tawaabic maqasho, taabic aan waxba caddaynaynin taabicba ma noqon karo, taabicba ma noqon karo. Waa inuu caddeeyo wey. Nactigii waxbuu caddaynayaa, bedelku waxbuu caddaynayaa, bayaanku waxbuu caddaynayaa, waa sidaa wey. Cadafku isagu dee waa muqayaru, isagu wax saasa loo cadafku isagu waxa ka horreeya waxba ma caddaynayo, waa inta kalea waa caddaysa, waxbay caddeeyaan. Kolka sharacuntu waxay cadday sawaauntu bimacnaa mustawi bay ku yihiin, mustawi bay ku yihiin. Wada kale ila wuu ka xigay kolkii hore, laakiin kuwan imika kolka dambe awlaaddu mid walba awlaadiisii meesha soo fadhiisato, raggii waaweynaana una joogin, soo miyay kala xigaan? Isku mid bay ku noqdeen bay ka dhigantay, way wada dhaxlayaan. Marka welihii marka waxaad ogaataa nin qurihii welaha wuu dhaxli karaa, wuu ku dhaxli karaa, dad badanna welaha way ku dhaxli karaan, dad badan welaha way ku dhaxli karaan. Wadaad aragtaaba inay ku dhaxleen, kol hadday ku siman yihiin de way ku dhaxleen. Bismi illahi raxmaan raxiim. Baabu miiraati saa'ibati, saa'ibada waxa la yidhaaho miiraadkeedu haadaakani maxasu weeye. Saa'ibadu wa walaa'i man actaqa iyo iyo wabaabu walaa'i man actaqa ninka xoreeya alyahuudiya wanasraaniya, ninka xoreeya nin yahuudi ah baad xoraysay, addoon yahuudi ah ama addoon nasraani ah yaabaad xoraysay. Waxaa kaloo saa'ibaduna waa saas oo kale. Saa'ibadu waxaa weeye xoolaha unbaa la odhan jiray, laakiin nin baa addoonkiisa ku odhanaya anta saa'ibun. Saa'ibku waxaa weeye biyaha daroo biyahan maraya waddooyinka oo kale ama ceelka laga sii daaya saa'ib la yidhaaha, insaaba yasuubu weeye oo siina hadda waa wax la sii daaye weeye. Marka kol hadduu ninku addoonkiisa ku yidhaha anta saa'ibun baa tahay, waxay ka dhigan tahay anta catiiqun baa tahay isagoo yiri oo kale. Oo alfaada cidqiga sidiisaba waa sida dalaaq oo kale, alfaada cidqigu waa sida dalaaq oo kale, lahu sariixun buu leeyahay wa kinaayatuna buu leeyahay, sariixna buu leeyahay, kinaayana buu leeyahay. Saa'ibnimadu marka waxay ka dhigan tahay saa'ib baa tahaydu waa lafdi alfaadul cidqiga kamida oon sariix ahayna kinaayo ah. Yaa dhaxli marka ninkii ile wuxuu yidhi waan ku sii daayey ma yidhi, ma waxay ka dhigan tahay waan ku sii daayey oo waan ku xoreeyey, ninkaa doonta welahaaga ha qaato, saasay ka dhigan tahay. Welahaaga laftiisa waan sii daayey oo ninkaa doonta welahaaga weli ha kuu noqdo miyaa oo mawla ha kuu noqdo, mise ninkii xoreeyey alwalaau liman actaqa, mise ninkii laftiisa xoreeyey ee neefka iska lahaa Ee addoonka iska lahaa ma kaa unbaa walaha iska leh, mise masaladani way ka bedelan tahay cidqigii kale oo walahan ilmaha ee neefka saasoo kale loo galay weligiisu nin walba uu iska ka weli yeelan karaa. Waa intaa ujeedadu. Bal hadda wuxuu ku jawaaban arki doonaa. Hiya an yaquula, waatan waa inuu ku yidhaaha licabdihi anta saa'ibatun, yuriidu bihi alcidqa, walaa khilaafa fi jawaasihi wa luzuumihi. Wainamaa kariha Maalikun, wuxuu karaysa alcidqa bilafdi saa'ibatin liisticmaali jaahiliyati laha fi lancaam, nicmoolaydaasaa la odhan jiray. Waliqowlihi weliba inahu amrun tarakahu nnaasu weeye wa taraku lcamala bih, waa waxaan lagu camal falay. Saa daraaddeed waa arrimo jaahiligii kam shay oo jaahiligii lasoo maray baa imika islaamka lagu shaqeeya. Iyadan iminka aynu kala qaadanaya 100-ka ama 50-ka ah, ya goorma jiday, goormaa la jideeyey? Ma waqtigii nabigun baa la jideeyey mise weligeedba way soo jirtay ilaa zamanujaahiligii? Ilaa zamanujaahiligii way soo jirtay. Nikaaxan hadda la isguursado ankixadii soo jirtay mid kamida wey ee afar tahay ee xadiidku inoo sheegi jiray mid kamida soo maaha. Marka waxyaalo badan oo jaahiligii, qasaamada oo kale jaahiligii way jiri jirtay qasaamada. Markii ruuxa meel yacni dil isagoo meel qarya ku dhinta la arko, soo qasaamo la samayn jirin, wahaakada way jiri jirtay tana. Marka waxyaalihii un bay kamid tahay. Wabi xadathanii Maaliku annahu saala ibna Shihaab buu weydiiyey, wuxuu ku yidhi waxadathanii Maalikun annahu sa'ala, wuxuu weydiiyey Ibna Shihaab buu weydiiyey. Imaam Maalik buu soo gaadhay Ibnu Shihaab, isagii Saciid bin Musayib isku mid maaha. Saciid bin Musayib isagu waa taabici kabiir ah oo saxaabadiibuba la darantabayba. Abu Hurayru ka guurto, sodog buuba Abu Hurayra sodog u ahaa Saciid bin Musayib. Waa nin weyn oo saxaabada bar baa cilmigaba ka qaada isaga. Laakiin Saciid bin Musayib waa saxaabi, waa taabici sagiir isagu Saciid bin Musayib. Waxaan jeedaa Ibnu Shihaab Zuhri. Annahu sa'ala Ibna Shihaab buu weydiiyey cani saa'ibati, qaala wuxuu yihi waalii wuu ka weli yeelan karaa man shaaa, ninkuu doono. Waataan sheegaynay. Fain maata walam yuwaali axadan, axadna uuna ka weli yeelanin, famiiraatuhu lilmuslimiina wa caqluhu diya haddii lagu yeesho oo isaguna nabar geystana caleyhi muslimiinta ka bixin. Saasuu yidhi. Ninkii ninku doonu weli ka dhigan karaa. Sidaa waxaa yidhi Saciid bin Musayib, waxaan jeedaa Ibnu Shihaab baa yidhi hadduuna ninna ka weli yeelanin, waadaa mawle iyo odhanin uu dhinto, ninna mawle u noqon maayo oo dhaxli maayo, muslimiintaa dhexla, famaaluhu lilmuslimiin. Ilan ruuxaan la dhexlin adduunyada kama jira sumud, ruux bilaa dhaxali ma jiro. Haddii xataa dadkii wax nasab ku dhaxlaan ruuxa la waayo ama wala ku dhaxlaa haddii la waayo, muslimiinta unbaa dhaxla. Ilan islaamnimada waa wax la isku dhaxla weeye, haddii intidaam uu jiro weeye islaamnimada la isku dhaxlaya waa qaraabanimo. Islaamnimada amoodi qaraabanimo weeye muslimnimadu. Dadka muslimiintii waa qaraabo, iimaankaa qaraabo ka dhigay, way isku dhaxli karaan weeye. Laakiin ruux qura dee la siin maayo, muslimiinta masaalixdeeda shayga lagu bixinayo. Maalkii waa la qaadi, ama kulligiibaa bankiga la dhigi ama barhkii baa la dhigi, muslimiinta masaalixdeeda un baana kolkaa lagu qabanaya. Ee ma aha ruux baa gooni loo, haddii muslimiintu ruux in la garta la siiyana waa sax weeye in la siiyo, laakiin waa sidaa. Laakiin uu ka daba tegi Imaam Maalik, qaala Maalik wuxuu yidhi ina axsana maa shay ku wanaagsan oo sumica la maqlay fi saa'ibati, neefkii saa'ibada saa lagu xoreeyey, annahu laa yuwaali axadan wa ana miiraasahuna lilmuslimiin wa caqlu calayhim. Horta saasaan u maqlay buu yidhi, saasuu ka dhigay. Laakiin Imaamu Shaafici masalada uu ka horjeeda isagu wuxuu leeyahy ninka horta ninkan ma la xoreeyey? Waa la xoreeyey. Yaa xoreeyey? Ninkii lahaa baa xoreeyey. Dee ninkii lahaan baa xornimada qaadanaya. Xadiidka nabigayba kasoo horjeedaa sidani, alwalaau liman actaqaba. Ishtaridii buu nabigu ku yidhi, soo ma aha Caaisha? U shardi, fa inama alwalaau liman actaqa. Xadiidkaasaa ku tusinaya ninka ninkii xoreeyey uuni inuu dhaxlayo dee. Xadiidkay ka horjeedaa, saa ogow. Qaala Maalik wuxuu yidhi taasi waa masaladaa hore, laakiin de madhabka sheekhu wuxuu isagu ku tegey anu saasaa ila wanaagsan buu yidhi, laakiin naska way ka soo horjeedaa, naska way ka soo horjeedaa.
Wabi xadaanii Maalikun qaala Maalikun faqaala Maalikun haddana qaala Maalikun wuxuu yidhi fi lyahuudiyi kolkuu ka hadlayay nin yahuudi ah iyo wanasraaniyi iyo kuwii lamida oo yuslimu islaam oo islaamay Cabdu axadihimaabaa islaamay. Nin yahuudi addoon uu leeyahay baaba islaamay, addoon uu nin yahuudi leeyahay ama nin nasraani uu leeyahay yaa islaamay, ila addoonka isagoo gaala wuu milkii karaaye. Fayuctiquhu, yahuudigii baa xoreeyey addoonkii kolkuu islaamay, ila inuu ku ila in kolley laga qaaday buu garanayaa. Qabla an yubaaca caleyhi, intaan lagu dul iibinin, waa lagu dul iibin. Hadduu nin addoon gaal addoon u ahaa, addoon gaal yacni uu lahaa, hadduu addoonku islaamo kolkaaba waa la iibinaya, ama isagaa saylada geel odhan ama qaadigaa ku dul iibinaya, lacagtoon baa la siinaya, khalaas. Baabulbeec saasay arrintu ahayd, ogow, baabulbeec saasay ahayd. Waa iib waajibaho ruux qahriga lagaga iibinayo, waa masaladii oo kale wey, waa sida dalaaqii qahriga ahaan wey, qoladii iilihii oo kale, iilihii oo kale wey. Kolka fayuctiquhu wuu xoreeyey qabla an yubaaca caleyh. In haddaba addoonkii welihii yaa qaadan ka xoreeye waa kuma? Waa gaalkii nasraaniga ama yahuudigii yaa xoreeyey intaan la iibinin neefkii yuu xoreeyey. Ina walaa alcabdi, addoonka welihiisa almuctaqi la xoreeyey lilmuslimiina baa iskale. Oo ninkani ninkan muxuu dhexli leeyahay? Ninkan muxuu ninkan gaalka iyo ninkan xoreeyey welihiisii muxuu ugu dhexli leeyahay? Wuxuu ugu dhexli leeyahay waliikhtilaafi diin, diintii baa iskhilaafsan, diintii isma khilaafsan. Labadii nin kana waa kan la xoreeyena waa nin muslima oo addoon muslim u ahaa, ka xoreeyena gaal buu ahaa, marka de ismaba dhaxli karaan, ikhtilaafu diin baa meesha soo galay. Laakiin hadduu islaama ka warran, waatan soo socota. Ina walaa'a alcabdi almuctaqi, muctaqi kii la xoreeye weeye welihiisii lilmuslimiina wain aslama, wain aslama hadduu islaamo, wain aslama hadduu islaamo alyahuudiyu aw alnasraaniyu bacda dalika, hadduu islaamo lam yarjicu noqon maayo ilayhi isaga alwalaayu abadan, waa laga xirmaaniyeyba, dib ugu noqon maayo oo wuu jiidanayo wixii ma jira baa laleeyahay. Leanna waxa leeyahay waktigii isaga ahaa uu xoreeyey calaaqadoodii way kala go'day, waktiguu xoreeyey bay calaaqadu kala go'day. Marka welihiiba wuxuu noqday weli uuna lahayn buu noqotay. Kol hadduu welihii weli wele uu ka gubtay buu noqday, wele ka gubtay khalaas uu noqday. Lam yarjic ilayhi lwalaw abadan. Qaala haddana Imaamu Maalik wuxuu yidhi walaakin, waa masaladii unbuu haddana sii nuurnuurayaa oo wuxuu yidhi walaakin idaa actaqa hadduu xoreeyo alyahuudiyu aw inasraaniyu baa cabdan xoreeyey calaa diinihimaa oo gaala yay xoreeyeen. U fiirsa halkan, kolkii hore addoonkii hore muslim buu ahay ogow, kani waa addoon gaala. Uma aslama almuctaqu, kii la xoreeye baa islaamay qabla an yuslima alyahuudiyu aw inasraaniyu aladii actaqahu. Uma aslama waxaa islaamay aladii actaqahu, rajaca ilayhi lwalaau baa kusoo noqon, liannahu qad kaana habata lahu lwalaau, welihuu lahaa yowma actaqahu, gaalnimu ku lahaade maalintii xoreysaysa walaha ma lahayn, ila kolkuu xoreeyey labadoodu laba ninoo isku diinay ahaayeen kolkuu xoreeyey welaha isagoo gaala ma lahayn, kolkuu soo islaamana welihii buu iska yeeshay, sidii buu isaga laayay. Kii horena waa kaan soo nidhi welaaba ma lahayn, walaaha ma lahayn waa kaan leenahay. Allahuma salli calaa ashraf almursaliin. Saa daraaddeed wuxuu ina yidhi walaakin idaa actaqa alyahuudiyu, yahuudigii hadduu xoreeyo, actaqa alyahuudiyu baa xoreeyey aw inasraaniyu yaa cabdan calaa diinihimaa, uma aslama almuctaqu, kii la xoreeyey baa islaamay qabla an yuslima alyahuudiyu aw inasraaniyu aladii actaqahu, uma aslama uu ka daba islaamay aladii actaqahu, ama yahuudi ka dhig ama nasraani ka dhig, rajaca ilayhi ila almuctiqi weeye alwalaau baa usoo noqon, welihii kolkii hore dee islaamnimadii yani ka raacay, liannahu qad kaana habata lahu lwalaau, weluhu wuu lahaa yowma actaqa wuu lahaayo isku diin bay ahaayeen. Halkaa ma fahanteen, isku diin bay ahaayeen. Qaala Maaliku wuxuu yihi, Imaamu Maalik haddana wuxuu yihi wain kaana lilyahuudiy, yahuudiga hadduu u sugnaado aw inasraaniyi waladun muslimun buu leeyahay. Ninka yahuudiga ah ilma muslim, welad muslima dee weladkiis wuu islaami karaa, ama awowgii raaci ama isagaba dee isagoo baaliqayba ha noqday welad buu noqonayaa. Wa warisa wuu dhaxlay ninkaasi, warisa dhahaa Ninkaasi hadduu weladkaa muslimka a leeyahay, warisa wuu dhaxlayaa mawaali abiihi, aabbihii mawaalidiisii wuu dhaxli, alyahuudiyi ahaa aw nasraaniyi. Idaa aslama, kolkuu islaamo, almawlaa mawluhu almuctaqu la horeeyey, qabla an yuslima aladii actaqahu, kii xoreeyey hadduuna islaamin hortii. Wain kaana hadduu yahay almuctaqu ka la xoreeyey xiina uctiqa markii la xoreeyey musliman hadduu yahay, lam yakun uma sugnaanin. Hadda waa muctaqii weeye. Xiina uctiqa markii la xoreeyey musliman hadduu yahay, lam yakun liwaladi nasraaniyi aw ilyahuudiyi lmuslimiina min walaa'i lcabdi lmuslimi shay-un, liannahu laysa lilyahuudiyi, kii xoreeyey baa man walaha lahayn, walaa lilnasraaniyi walaaun wala male. Fawalaau lcabdi, addoonka welihiisu, almuslimi lijamaacati almuslimiin. Masaladii buu inoo sii qaadqaadayaa sheekh. Muslimiinta jamaacadooda yaa iskale walaha. Suuradani waxa weeye waa tii hore unbuu kuri kol labadii weladkii unbuu laba xaala haddana ka kala dhigay. Weladkii muslimka ahaa iyo wuxuu yidhi wain kaana lilyahuudiy, yahuudiga hadduu u sugnaaday, aw inasraaniyi waxaa u sugnaaday waladun muslimu, weladkaa muslimka ama gabadh ka dhig ama wiil ka dhig, midkii dooni ka dhig. Warisa wuu dhaxli mawaali abiihi buu dhaxli alyahuudiyi aw inasraaniyi. Goormuu dhaxlayaa? Idaa aslama, kolkuu islaamo, almawla almuctaqu qabla an yuslima aladii actaqahu. Taasi waa sidaa. Wain kaana almuctaqu hadduu yahay xiina uctiqa markii la xoreeyey waa addoonkii musliman hadduu ahaa, isagoo muslimaa la xoreeyey, lam yakun liwaladi nasraaniyi aw ilyahuudiyi almuslimayni min walaa'i lcabdi lmuslimi shay, liannahu laysa lilyahuudiyi walaa lilnasraaniyi walaaun. Waa muslim, isagoo muslim wuu xoroobay, welihiiba male dee aabbihii waxaanu aabbahaaba dhaxlin ma dhaxli kartaa ayay noqonaysaa wey, aabbihiiba ma dhaxlin. Fawalaau lcabdi lmuslimi lijamaacati lmuslimiin yaa iskale muslimiinta, yani jamaacadooda almuslimayni de liwaladi nasraaniyi aw ilyahuudiyi lmuslimayni, muslimayni halkaas oo ma odhan almuslimayn, tasniye ka dhig. Min walaa'i lcabdi lmuslimi shayun laa yakhtasu bihi lmuslimu ibnu lmuctaqi alkaafir, isagoo la khaas noqon maayo uu leeyahay. Taasaa ku dhaca. Bismi illahi araxmaan araxiim. Kitaab almukaatab, mukaatabka kitaabkiisii weli xorayntii baynu ku jirnaa. Waa nooc ka mida kitaabadu iyo mudaberka. Kitaabkan waxaa ku xi doona haddana mudaberkii baa ku xigay. Kitaabku wuxuu ku alifan yahay sidii fiqigeennii oo kale, soo citaabka uma dambayn jirin, waa sidii oo kale. Kolka dambena alaab kale unbuu gali doonaa kolku dhameeyo. Kitaabulmukaatabi, mukaatabka kitaabkiisii hadaa muxati wey. Man taqacu calayhi kitaab mukaatab maxaa la yidhaha? Man taqacu calayhi lkitaabatu, kitaabadu ninkay ku dul dhacday yay noqon. Wa bilkasri man haddii la yidhaha mukaatab, ta'da korka haddii laga maro, waa ninka la xoreeyey, waa ninka la kitaabeeyey. Wa bilkasri mukaatib man taqacu minhu, ninkay kitaabadu ka dhacday oo sayidkiya wey. Wa kaafulkitaabati, kitaabada kitaabkeeda, tuftaxu wa tuksaru. Kolka kitaabada xaggee laga soo qaatay? Ma min alfardi baa laga soo qaatay oo kutiba calaykum asiyaamu, ma faral baa laga soo qaatay bimacnaa awjaba, sida ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaba mawquuta, aw amase bimacna aljamci wa dammin miyaa laga soo qaatay? Wa minhu kataba cala alkhati weeye. Kolka ma qoraal baa laga soo qaatay oo wax la kala qortaybaa, mise waa wax la isku waajibiyey oo kitaabadu bimacna alwujuubi weeye, oo ninkan weliga ah, ninkan sayidka ah, ninkan mukaatabka ah wax ku waajibiyey xoolaha intaa isii, isagoon ka noqon karayn? Midkaa dooni ma dhaho waddo waa loo heli. Haddii qoraalka laga yidhaahana waddo waa la heli, wax la qoray. Mise kitaabada waxaa looga jeedaa ajasha? Mise kitaabada waxaa looga jeedaa ajasha, xataa yabluqa alkitaabu ajalahu, oo kitaabku yani saas oo kale weeye. Ma ajashaa looga jeedaayo muddada la kala qortay kolkay gaadhaa loo jeedaa? Kitaabadu sideedaba waxay ahayd shay la yaqaano qabla alislaam, waa shay aan soo marray oo kale weeye. Islaamnimada horteed waxbaa la kitaaban jiray, gaalka kitaabadu way ka ansaxaysaa. Fa aqarahu nabiyu, nabiguna wuu sugay. Wa awalu man kutiba, nin la kitaabeeye fi lislaami, abulmu'amil ninkii la odhan jiray wey. Faqaala rasuul lahi baa wuxuu yihi: aciinuu abalmu'amil, mu'amil u gargaara. Fa uciina, kolkaa waa loo gargaaray oo faqadaa kitaabahu, wuu gutay.
Wa fadalat cindahu fadlatun, xoogaa usoo hadhay. Faqaala lahu nabiyu: anfiqha fii sabiili illah. Wa qaala Ibnu Khusaymata wuxuu yihi: kaanuu yatakaatabuuna, way iskitaabayn jireen, fi ljaahiliyati bilmadiinati, wa awalu man kutiba fi lislaami min arijaali Salmaan uma Bariira. Wa qowli Rowyaaniyi, Rowyaani qowlkiisa, lilkitaabati islaamiyatu buu yidhi, oo islaamnimada unbaa kitaabada lagu arkay buu yidhi, walam tucraf fi ljaahiliyati khilaafu saxiix, si saxa maaha. Oo Rowyaani ninkii dhannaa Rowyaani baa wuxuu yidhi kitaabadu waa kelime islaami ah, waa kelime islaami ah wey, oo ah lama kitaabayn jirin waagii hore dadka ee waktiga islaamnimada unbay bilaabatay. Taas iyadu sax maaha, sax maaha. Way jirta kitaabadu, wax jira bay weligeed. Bismi illahi araxmaan araxiim. Alqadaau xukm fi lmukaatabi, mukaatabka kol ninka la kitaabeeyey axkaamtiisii, ay axkaam alaxkaamu way alqadaau ay alaxkaam fi lmukaatab. Ninka wax kitaabiye mukaatib baa la odhan, mukaatab iyo kitaabada lafteedii oo wixii la kala qortay ah iyo siiqadii, waa intaa un arkaantu. Qaala Maaliku wuxuu yihi: wabi xadathanii Maaliku can Naaficin ana Cabdillahi bni Cumar kaana wuxuu yaquulu kii ku qowla: almukaatabu, mukaatabku, cabdun waa addoon, maa baqiya calayhi min kitaabati shay, wixii laga doonayay xoolihii lagu dul xukumay hadduu wax ku baaqi yahay, walow kaana dirhaman, waa addoon. Kitaabadu sideedaba waxa waa nooc beeca, waa beec naftiisa addoonku uu ka iibinayay sayidkiisa. In addayta lii, haddaad ii soo guto, kadaa wa kadaa, fa anta xor, intaa intaa haddaad isiiso oo maala, xor baa tahay. Hadduuna gudin marka badh hadduu gudo ku xoroobi maayo buu leeyahay. Haddii uu gudo sulutaan ku xoroobi maayo. Wain baqiya calayhi dirhamun, alcabdu almukaatabu cabdun wain baqiya calayhi dirhamun, ilan shayun min shayun taasaa laga qaad, waa taqliil. Maa baqiya calayhi min kitaabati shayun waa taqliil, ma aha imika taksiir ma aha. Nakiradaasi la tanwiiniyey sidaba nakirada markii la tanwiiniyey taqliil bay keentaa, taqliil wax yar wax yar hadduu ku harsan yahay kitaabadiisii marka yani waa addoonan buu noqona. Qolaa waxay leeyihiin marka haddii uu wax gudo mu intaa ka xoroobo, laakiin maaha taa, xadiidka nabigaa diidan calayhi salaatu wasalaam. Cabdullahi bni Cumar hadalkiisani hadal Cabdullahi bni Cumar keliya iskama, waa xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, mima lahu xukmu rafci wey, mima laa yuqaalu bira'yi wey, ra'yi laguma keeni karo, ra'yi laguma keeni karo, waa qowl yacna sugan. Saa daraaddeed buu shaarixu ku leeyahay: Ibnu Cumar qaala almukaatabu cabdu ma baqiya, waqad warada marfuucan, akhrajahu Abu Daawuud nasaiyi wasaxahu alxaakimu can Camr bn Shucaybin can nabiy can jaddi ana nabiya qaala: almukaatabu cabdu ma baqiya calayhi min kitaabati dirham. Xadiidkaas wey, dirham intuu baaqi yahay. Wa akhrajahu Ibn Xibaan min wajhin aakhara can Cabdillahi bni Camr fi atnaa'i alxadiid. Intaasaa ku jirtay. Marka waxay ka dhigantay xadiidku sideedaba waa iska xukmu marfuuc buu qabaa, oo xagga nabiga in loo celiyo saxaabigu iskama odhan karo un waxyaala. Saxaabigu waa la aaminay, waa nabiga waxyigiisii baa loo aaminay saxaabada, waa lagu shubay waxyigii baa lagu shubay saxaabada. Ruuxu marka wax aan nabiga uuna ka sugnaanin waaba ceeb bay ku ahayd inuu saxaabigu wuxuu nabigu uuna sheegin. Ilen wamaa ataakum arasuulu faquduuhu baa la yidhi, wixii nabiga unbay qaadan yaa la yidhi qaata, saxaabada saasaa la yidhi. Walakum fii rasuulillahi sunnatu xasana, iswatu xasana, nabiga unbay ku dayeen qawlan wa ficlan. Wamaa aataakum arasuulu faquduuhu qawlan wa ficlan, walakum fii rasuulillahi uswatun xasanatuna waa ficilkiisa. Labada aayadood saasay u kala sheegayaan, wixii ficilka nabiga ku dayda qowlkiisana qaata. Kolka dee arrintu waa xadiis bay noqonaysaa wey. Wabi xadathanii Maaliku anahu balagahu ana Curwata bna Zubayr wa Sulaymaan bin Yasaar, labadaa nin ee cilmiga badnaa, toddobadii cilmiga badnayd bay ka mid yihiin. Kaanaa waxay an yaquulaani kuwa ku qowla: almukaatabu cabdun maa baqiya calayhi min kitaabatihi shay. Waa isku mid un, masaladii hore bay la mid tahay. Taabiciga laftiisu marka hadduu hadal kaloo kala yidhaha isna xukmu rafuuc buu qabaa. Innagana imika adiga nin culimo oo dee faq aweyn haddaad tahay, haddaad tidhaaho wax aan nabiga ka wax mar xukmu marfuuc buu noqonaya, xukmu marfuuc buu noqonaya. Iminka kitaabtan iminka axkaamta lagaga sheekeyn minhaajka oo kale iyo dadka kolkii laga sheekeynayo kutubta dee fiqigeena soo axkaam kama sheekeyso.
Kutubta axkaamta ka sheekaynaysaa wajibu kada, arkaantu waa saa, wayajibu baabulwuduu, wuduuga saasaa loo weysiisanaya, saasaa loo masaxaya, saasaa loo sujuudaya. Kutubtaa dhan ee minhaajka min awalihi ilaa aakhirihi, xaggeed xagga xadiidka markaynu usoo noqono muxuu yahay? Bal sheeg. Kolkaynu xagga xadiidka usoo noqono muxuu noqonaya? Xukm marfuuc buu qabaati dhammaan kitaabkaas iminka xukm marfuuc buu qaba, wax yar mooye. Waa iska xadiis, waa fiqi, waa fiqi waajib iyo sharci ka sheekeynaysa ma aha. Ma aha kolka shay ay ra'yi lagu keeni karo muu yahay dee laguma keeni karo. Sheekhu wuu ururiye una culimmadu way ururisay una way soo istinbaadsadeen una way ururiyeene. Wuxuu qabaa sanadkii unbaa ka maqan iyo qaala rasuulullah iyo qaala Abubakar unbaa ka maqan iyo qaala Cumar iyo unbaa ka maqane, xukun marfuuc buu qabaa. Ila wax alla wixii kutubta ku qoran meeshuu galay waa inaad garatee. Wuxuu kutubta ku qoran oon meeshuu galay soo inaad garata maata kitaabka minhaajka maxaad u wataa? Darajadeedu horta leeyahay baad umalay xagga xadiidka xagee buu soo galay? Xukun marfuuc buu qabaa, saa ula socdo. Qaala imaam qaal wabi xadathanii Maalik annahu balagahu, waxaa soo gaaray ana Curwata bni Zubayr wa Sulaymaan bin Yasaar kaana yaquulaani almukaatabu cabdun maa baqiya calayhi min kitaabati shay. Qaala Maalikun wahada ra'yi, anna taasaa ku tegay. Khalaas, masaladu waa taabu. Wada ragga asalka waxaad ogaataa, nin weyn haddaad tahay, anaa hadalkaa iskale waxaa ka fiican rag baa raggaasaan raacay baa ka fiican. Maxaad moodi? Laisma engejiyo, la isma engejiyo oo ragga wixii raggu raggaad raaci kartaa mooye meel cidlo ah ismaba taagi karta. Nin meel cidlaa taagmi karaa ma jiro. Masale aan rag ka hadlinba ma jirto. Raggaasaan raacay baa kaaga fiican, ani taasay ila tahay. Qaala Maaliku wuxuu uhi fain halaka almukaatabu, hadduu halaagsamo oo wa taraka maalan, mukaatabkii baaba dhintay. Masaladii waxoogaa adadayg buu iska laakiin waa iska sax. Qaala Maalikun faidaa halaka fain halaka almukaatabu, hadduu dhinto oo wa taraka maalan buu ka tegey aksara ka badan mimaa baqiya calayhi wixii ku harsanaa min kitaabatihi, walahu mukaatabka haddana wuxuu leeyahay waladun ilmo oo wuliduu la dhalay fii kitaabatihi intuu kitaabada ku jira ee la kitaabeeye buu dhalay, ow kaataba calayhim, ama sayidkiibaa iyaga laftooda aabbahood la kitaabeeyey, warisuu way dhaxlayaan maa baqiya wixii awlaadu awlaadiisu maa baqiya min almaali, maalka wixii ka soo hadha bacda qadaa'i kitaabatihi way dhaxlayaan. Awlaaddaa dhaxli buu ka dhigaya. Hadduu dhinto kitaabadii mayna buraynba. Hadduu ninkii mukaatabka ahaa isagoo kitaabadii xoolihii iska bixinin buu dhintay, ninkii mukaatabka ahaa baa dhintay isagoo xoolihiiba iska bixin, kitaabadii horta miyay buri mise ma burayso? Waa masale khilaafiya. Imaamku marka wuxuu ka dhigayaa inayna buraynine hadduu xoola ka tago xoolihii waa dayn lagu leeyahay uune ninkii kitaabeeyey in loo celinayo, hadduu wax ka soo hadhana awlaadduu ka tegay baa dhaxlaysa, ila iyaguba way xoroobayaan. Laakiin kolka iyaguna xoroobi waa goorma? Waa markii wixii iyagana lagu lahaa xoolahan laga bixiyo dee, ila iyaga laftooda waa la kitaabeeyey, waa la kitaabeeyey, waa inay xoolihii. Laakiin madhabka shaaficiyada muxuu ahaan jiray? Wuxuu ahaan jiray madhabka shaaficiyada ruux hadduu dhinto isagoon kitaabadii iska bixinin fahuwa cabdun addoon wey, xooluhu ka tegayna sayidkiisii unbaa iskale, laba dhaxli maayo. Kuwan la kitaabeeyeyna ee awlaaddiisa ana ee kolkay kitaabada iska bixiyaan unbay xoroobayaan, kolkay kitaabada iska bixiyaan. Laakiin sheekhu isagu sidee buu ku suureeyey? Kol haddii kitaabadii uu ninkii dhintay wixii uu ka tagay, hadduu maal badan ka tegey, isagiina wixii lagu lahaa halaga dhamaysti tiro, awlaadana iyadana wixii lagu lahaa intay dhaxlaanuun waxay dhaxlaan iyaguna kitaabadooda ha iskaga bixiyaan un dee, iyaguna waxay dhaxlaan kitaabadii ha iskaga bixiyaan. Arrintu sidaa ha ku gabagabooto. Wuxuu ku yidhi kolka fain halaka, hadduu halaagsamo almukaatabu wa taraka maalan aksara mima baqiya calayhi min kitaabati walahu waladun wuliduu la dhalay fii kitaabati ow amase kaataba caleyhi, iyagaba wuu kitaabeeyey sayidku, warisuu way dhaxli maa baqiya min almaali bacda qadaa'i kitaabati, kolkaas iyaguna iskaga bixinayaan. Wabi xadathanii Maalikun waxadathanii Maalikun baa ii warramay can Xumayd bni Qaysin almakiyi ana mukaataban oo kaana libna lmutawakil u sugnaaday halaka wuu dhintay bimakata buu ku dhintay, makuu ku dhintay nin mukaataba oo Xumaydka libni mutawakil dhahaa u sugnaaday.
Yaa dhintay, markuu ku dhintay. Wa taraka calayhi, weliba ha dhintay, wuxuu ka tegey baqiyatan dayn oo min kitaabati wax hadhay, wa duyuunan iyo dayn lagu leeyahay linaasi dadku ay ku leeyihiin. Wa taraka wuxuu ka tegey ibnatahu, gabadhna uu ka tegey. Saddexdaasuu ka tegey. Ninkii wuu dhintay, dayn buu ka tegey, gabadha buu ka tegey, kitaabadiisiina wax ku harsan buu ka tegey. Saddexdaasuu ka tegey. Marka saddexdaasuu ka tegey. Wa taraka calayhi baqiyatan buu ka tegey min kitaabatihi buu ka tegey, wa duyuunan buu ka tegey linaasi dadku ay leeyihiin oo dayn, ninka mukaatabkii dayn buu qaadan karaa. Wa taraka ibnatahuna buu ka tegey. Fa ashkala calaa caamili Maka, Maka dadki ninkii ka shaqaynaya ee caamilka ahaa ee macnaha ka ahaa weliga ama qaadiga ka ahaa, alqadaa'u qadihii fiihi, ninkan siduu xoolihiisa u xukumi lahaa buu ishkaal baa ka galay, wuu garan waayey. Ishkaalku waxa weeye shaygii haddaad waa ishkaalku waa khatar, mushkil baa la yidhaha, mucdal iyo mushkal iyo yani waa yani waxay haddaad jahana u dhaqaajin weydo mucdal baa la odhan, waa daa lcudaal. Haddaad meel laba u dhaqaajin weydo shayga oo xanuunana qaar waa kugu waa dabiibkii waxba garan waaye, qaadiguna de waa iska dabiibuunoo isaguna masaladii ishkaal baa ka galay, ishkaal baa ka galay, bushi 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 baa ku noqon, siduu ku xukumi lahaa buuna garanin ujeedaduna weeye. Fakataba kolkaasuu ninku haddii fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, hadday masale adigoo xaakim ah kugu timaado ood adigu aada u fahmi weydo, la isma sii naadiye e waxa waa la masalo doontaa, moodin waa la masalo doontaa. Waxaad odhan dad baad u qoranaysaa waraaq, waad qoran, waad masale dib baad u dhigan. Ceeb kuma aha qaanka qaadiga ah iyo ninka xaakimkaa toona, ceeb kuma aha. Waxaa ceeba inaad masaladeedan garan inaad xukuntaa ceeba, saasaa ceeba. Muxuu kolka sameeyey? Wa kataba wuu qoray kolka. Fakataba wuxuu qoray ilaa Cabdilmelik bin Marwaan yas'alu xaali weydiinayo can dalika. Fakataba ilayhi Cabdilmelik baa u qoray an ibda bilow horta wixii meesha ku soo haray xoolaha biduyuuni naasi dadka dayntooda ku bixi, uma qdi haddaba gud maa baqiya min kitaabati intii hadhayna haddana kaga bixi, uma qsim qaybi maa baqiya min maalihi bayna ibnatihi iyo wa mawlaahu dadki isaga xoreeyow qaybi. Taa kala ku kala saar bu masalada. Horta deynta dadka iska bixi, deynta dadka ka bixi, isaga ka bixi deynta. Waa sidii dee baabu irsigun soo maha sidan deynta loo reejin jiray, aduyuun mutacalliqatu bicayni tarika iyo aduyuun almursala intay doonaan noqon. Wiilkiiyo gabadha marka iyo mawlihiisa wixii isaga ninkii xoreeyey, hadda ninka xoreeyey kuma noqonaya mukaatabku waa uu xoroobay soo maa, ninkii xoreeyey baa gabadhuna hor faral weeye, mukaatabka kii mawluhuna muxuu noqon? Casab noqonaya. Gabadhuna maxay noqon? Horfaral. Saasay noqonaysa. Uma qsim maa baqiya min maalihi bayna ibnatihi wa mawlaahu. Gabadha de waa faral, wixii faral ka soo haray ba isagu dhaxlay. Qaala Maaliku wuxuu yihi alamru cindana, annaga agtana amarku waxaa weeye annahu xaal iyo shani laysa calaa sayidi alcabdi, addoonka sayidkiisa ma aha, laguma leh sayidka ninka ah waajib kuma aha an yukaatibahu inuu addoonka kitaabeeyo idaa sa'alahu daalika, hadduu weydiisto uu yidhahdo kitaabee, waxba waajib kuma aha. Hadduu addoonkaagu kula waniyo kitaabee niyo, adiga waajib waxba kuguma, waa maalkaagii adigu haddaad doonto ama waad kitaabeyn kartaa ma iska degi kartaa, wax waajib kugu ma jiro, xor baad tahay, wiilkeegaaga xor baad u tahay. Imaam Maalik horta wuxuu leeyahay alamru cindana anahu laysa calaa sayidi alcabdi an yukaatibahu ida sa'alahu dalika. Hadduu addoonku weydiisto u dhahayo kitaabee, ama nin kaleba uu weydiiyo u dhahayo kitaabee addoonkaaga. Walam asmac ma maqal buuri imaamku ana axadan min ala'immati, nin a'immada ka midii oo a'immadii ka horreysay Imaam Maalik weeye, akraha inuu dirqiyey rajulan, rajul inuu ku dirqiyey calaa an yukaatiba sayidahu sayid cabdahu, addoonkiisa inuu kitaabeeyo. Nin raggii waaweynaa ee ama boqorrada ahaa, imaamyaha ahaa ama qudaadda ahaa, nin ninkii sayidka ahaa ku dirqiyey oo ku qasbay maanaan maqal buuri addoonkaaga xore, maanaan maqal buuri nin ku dirqiyey. Marka masale la isku dirqi kara ma aha, ujeedadu waa sidaa, waa khiyaar. Walam asmac ana axada min ala'immati akraha rajulan cala an yukaatiba sayid cabdahu. Waqad samictu bacda ahli lcilmi, waxaan ka maqlay buuri idaa su'ila markii la weydiiyo can dalika arrinkaa kolkii la weydiiyo.
Oo faqiila lahu, lagu yidhaaho, su-aashii baa socotee, in Allaha tabaaraka wa tacaala yaquulu, wuxuu leeyahay, fakaatibuuhum, amar baaba la isa siiyey, in calimtum fiihim khayran, haddaad ku ogaataan oo maal iyo waxaad ku ogaataan inay keeni karaan amaad wanaag ku ogaataan. Yatluu xaalu weliba aqrinayo ninka saas kolkuu yani aayaddaa kolkii haatayni alaayatayni oo maxay ah kuwan? Wa idaa xalaltum fasdaaduu waa aayad kale. Faidaa qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illah. Arrimahaasba kolkii yacni saa ay yidhaahaan, kolkii arrintaa la isweydiiyo, saddexdan aayadood mid walba masalay sheegi. Mid waxay sheegi fakaatibuuhum, waa amar, in kitaabadu waajib tahay baad moodaa amarka. Tan dambana wa idaa xalaltum, markaad xajka ka baxdaan ka xalaalooda, fasdaaduu, ugaarsiga waajib baa la moodaa. Tan dambana fa idaa qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadlillahi waajib baa la moodaa. Qaala Maaliku wuxuu yidhi, arrimaha markuu ka hadlayey Imaam Maalik wuxuu yidhi, wa inamaa dalika amrun wey, arrimahan oo dhan isku wada daro, adina Allahu, ilaahay uu dadka u fasaxay, caza wajal, fiihi linnaasi, walaysa biwaajibin calayhi, waajib midna kuma aha. Oo imika la odhan maayo kolkaad xalaaloodo ugaarsi baa waajib ku orada, mindida qaado oo leebka qaado oo soo ugaarso, waajibka lina kaagaga dhigi maayo. Saas weeye masaladu. Masale waajibtay oo la odhan kara imika ninka way ku waajibtay inuu soo ugaarsado ama waidaa qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadlillah, halkaa shaqa u dhaqaaqo oo nin waliba halkaa xagaafka qaado, waa sunno una waa amru irshaad weeye, amru wujuub ma ahaa. Sunna iska noqon kartaa wey, amru wujuub ma aha, irshaad buu noqon karaa wey. Wainamaa dalika buu yihi amrun amr adina Allah, ilaahay dadka uu idnay weeye, caza itasafa bikulli kamaali wajalla camaa laa yaliiqu bihi fiihi linnaasi walaysa biwaajibin calayhi. Wa qaala Maaliku wuxuu yihi haddana, wasamictu bacda ahli lcilm, waxaan ka maqlay buuri, yaquulu fii qowli llahi, fii tafsiiri qowlihi tabaaraka wa tacaala, wa aatuuhum min maali illahi aladii aataakum. Waa masaladan xala sii sharxayna weeye, iitihii aan sheegaynay. Wa aatuuhum kolkuu ka hadlay wuxuu yihi, wa aatuuhum, siiya mukaatabiinta, mukaatabkaa loo jeedaa, min maalillaahi wax ka siiya, alladii aataakum idin siiya, ama u daaya ama u beeriya. Ina dalika arrinkaasi an yukaatiba rajulu gulaama, waa inuu kitaabeeyo, uma yadacu canhu, uu ka dhigo, uu ka dejiyo, uu ka dhimo, min aakhiri kitaabati, kitaabada muddadeeda kolka u dambaysa, shay-an musama, wax uu ka dhimo. Waa kolka iitihi aan sheegayna wax laga rido weeye. Iita nujuum lama gaarsiiyaan lahayn hale, shan shan lama gaarsiiyo. Laakiin waa goorma? Ninkiiba reer baa kitaabo badan soo wata, sharaxeedii buu kuu sheegi doonaa. Inbaa soo wata, inbaa kitaabeeyey. Ilan maalka Ilahay baa ina siiyey, soo ma? Dadka maalka Ilahay baad wax ka siinaysaa, addoonkaagaad wax ka siinaysaa, miskiinkaad wax ka siinaysaa. Fa aatuuhu min maali illahi aladii aataakum falaa tugluu fatayaatikum, da way ka dambaysaa. Lakiin kolba dee ujeedada meesha laga leeyahay baa lasoo qaadanaya, walba ilan waxbaa la leeyahay. Qaala Maaliku wuxuu yihi kolkuu masaladii ka hadlayay, fahaadaa kaas alladii weeye samictu min ahli lcilmi wa adraktu camala annaasi calaa dalika cindana. Waa arrintan anigu soo gaadhay buu leeyahay, ahlucilmigaan ka soo gaadhay. Waa kaan lahayn waxaa fiican ninka weyni raggii hore waxaasaan ka soo gaadhay inuu gaago, raggii hore waxaasaan ka soo gaadhay, anu waxaasaan wataa ma aha. Qaala haddana Imaam Maalik wuxuu yidhi, fahada aladii qaala haddana Maalik wuxuu yidhi, waqad balaganii, waxay soo gaadhay, ana Cabdallahi bna Cumar kaataba, wuxuu isagu wax alla wixii nabigu yidhi, Ilaahay yidhi wuu ku camalfalay baa Cabdullahi bni Cumar. Ana Cabdullahi bni Cumar kaataba ghulaaman lahu, wuu ku kitaabeeyey calaa 35, 35,000 dirhamin oo min alfi dirhamin, 35,000 oo dirham buu ku kitaabeeyey. Uma wadaca canhu, wuxuu ka dhimay, min aakhiri kitaabatihi, aakhirka u dambeeyey muddadii aakhirkeedii, 5000 dirhamin buu ka dhimay. Waa intii aan lahay lama gaarsiiye, shan shan lama gaarsiiye, soo intii qayb buu ka dhimay. Kolka marka waa si aan xali sii sharxayno, dee waxay kamid tahay masalada shan shan lama gaarsiiyo, iite nujuum lama gaarsiiyo. Waa tan imika dee shan bukun buu ka dhimay. Iite waa wixii laga ridayey dee wixii la siinayey mukaatabka, nujuumtii tiradii faraha badnayd ee 35kii miyaa la gaarsiiyey? Iite nujuum lama gaarsiiyo, tacsiirna xad lama gaarsiiyadii aan lahayn wey.
Wasiir naxar lama gaarsiiyo, xukuumo arshi muqadara lama gaarsiiyo, waa saas oo kale, mutca meher lama gaarsiiyo. Kii shanaad maxay ahayd? Kii shanaad ya radki sahmi muqadar lama gaarsiiyo. Waa taa saas weeye. Kolka taa qaala Maaliku wuxuu yihi: alamru cindana ama almukaataba, ninka mukaatabkii idaa kaatabahu sayiduhu, sayidkiisu markuu kitaabeeyo, tabicahu maaluhu, maalkiisii wuu raaci. Wuxuu ka dhigay kolka la kitaabeeyo maalkiisiina inuu la xoroobayo. Eegata, tabicahu waxaa raaci buuhi maaluhu, maalkiisii. Walam yatbacu waladu, laakiin carruurtu dhale ma raacayaan, addoomma iska noqonaya, ilaa an yashtaridahum, inuu shardiyay mooye sayidku ama isaguba fii kitaabati, carruurtayduna kitaabaday igula jiraan ama carruurtaadu kitaabaday kugula jiraan, carruurtu markaa way la xoroobi. Laakiin hadduu isaga keliga kitaabadu noqoto, carruurtu addoommo sayidkii Ilahay buu iska noqonaya, sayidkii baa iskale. Ilan kolkuu kitaabada iska bixiyo buu xoroobaya, kolkuu kitaabada iska bixiyo buu xoroobaya. Ogow hadda maalku ma raacayo, saasuu leeyahay. Allahuma salli ala qaala Maalikun, yani ilaa an yashtara fi kitaabati. Qaala Yaxya wuxuu yihi: samictu Maalikan baan maqlay yaquulu isagoo leh fi lmukaatabi oo yukaatibuhu sayiduhu, sayidkiisii baa kitaabeeyey, walahu jaariyatun buuna leeyahay sayid mukaatabku, jaariyuu leeyahay addoon, bihaa xablun, jaariyadaasoo bihaa iyada xablun uur ku jiro, macnaa uuraysatay oo minhu xagga mukaatabka laftiisa uureeyey, kaasoo lam yaclam bihi uuna ogeyn huwa isagu, macnaa ninkaasi uurka ma oga, ninka sayidkuna uurka ma oga, isagu horta ninka uureeye uurkaba ma oga, walaa sayiduhuna ma oga yowma kitaabati, maalintuu kitaabeynayey ma oga inay uur leedahay. Fainahu ilmahaasi laa yatbac, fainahu xaal ya shani laa yatbacuhu ma raacayo mukaatabka dalika alwaladu, weladkaa gabadhaasi ay dhashay ee uurka ku jiray ma raacayo ilmaha sayidkiisa iskale, liannahu maxaa yeelay lam yakun ma aha dakhala kii galay fii kitaabati, kitaabada aabihii ma dhex galin, wa huwa ilmuhu lisayidihi baa iskale. Fa ama aljaariyatu, addoonta miyaa isagu uu uureeyey, fa inahaa lilmukaatabi baa iskale, liannahaa min maalihi weeye, mukaatabkaa iskale, marka maalkiisii bay noqonaysaa, liannaha min maalihi, maa lilmukaatabi weeye. Saasaynu qaala Maaliku wuxuu yihi fii rajulin rajul, qaala Maaliku wuxuu yihi fii rajulin rajul, rajulkaasoo warisa mukaataban dhaxlay. Wallah subxana wa taala.